Dagaal xoogganaa oo maanta ka dhacay galbeedka gobolka City ayaa waxaa lasoo warinayaa in jabkii ugu xoogganaa loogu geystay maleeshiyadii Canfarta ee saaka hiraabtii horeba weerarka ku soo qaaday shacabka galbeedka gobolkaasi. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa waxay qaarkood noo xaqiijiyeen in ilaa 60 tiro aha ay dhimashadu gaadhay maanta Canfarta laga laayay, halka dhaawacana intaasi uu kasii tiro badan yahay. Maxaabiis badan ayaa gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale waxaa laga qabtay maanta saldhigyo aad u waaweyn, kaasi oo ugu weynaa saldhigga Jamaarila. Ciidamada deegaanka Soomaalida ee sidoo kale shacabka galbeedka gobolka City oo isgarabsanaya waxay aagga Madane ay ka bixiyeen maleeshiyadii Canfarta ee baaqiga ku ahaa. Ciidamada deegaankaasi Canfarta oo saldhigyo iyo sidoo kale meelaha qaarkood baaqi ku ahaa, maanta Soomaalidu way u suurtagashay in ay ka bixiyaan, sidoo kalena aagagii muhiimkaa ay ka qabtaan. Laakiin Canfartu mar walba waxay isku dayaan in ay weerar rogaal celisa ama dhabarjabisa mar kale ay isku dayaan inay kusoo qaadaan Soomaalida. Laakiin ciidamada deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale shacabka galbeedka gobolka City ayaa ah kuwo ka dhiiran, sidoo kalena ka feejigan wax walba iyo weerar kasta iyo iskuday kasta oo markaasi ay la damacsan yihiin in Soomaalida mar kale ay kusoo qaado Canfartu. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay waxaa jab xooggan loogu gaadhsiiyey mar kale Canfarta, taasi oo iyada la sheegay in hadda ay iyagana bilaabeen qorshe cusub. Jabhadda argagixisada ee Ugugumo ayaa iyaga ah rag duurka ku jira, islamarkaana qaab jabhadayna dagaalka ugu jira, waxayna markaasi ka jabhadeynayaan aaggaasi buraha Madane, iyaga oo markii saldhig laga kiciyaba meel kale markaasi duulaan ka soo qaadaya. Waxayna inta badan ku hilbadirirayaan buuraleyda aagga Madane iyo sidoo kale dhulka dhagaxa ah ee isleeyihiin markaasi lama soo geli karo. Jabhadda argagixisada ee Ugugumo ayaa waxay isku dayayaan si walba iyo weerar kasta sida ay ugu soo qaadi lahaayeen ciidamada Soomaalida iyo sidoo kale shacabka galbeedka gobolka City. Ciidanka deegaanka Soomaalidana waxay degeen qorshe kale, kaasi oo ah in goobaha iyo markaasi magaalooyinka ay Canfartu ka kiciyaan in si deg deg ah markaasi loo dejiyo dadkii shacabkahaa ee dhulkaasi ku sugnaan jiray. Tani waa qorshe kale oo markaasi ciidamada deegaanku ay la imaadeen, waana qorshe siyaasadeed markii dhanka kale laga eego, islamarkaana hadday ciidamada militariga iyo sidoo kale markaasi mas-uuliyiin heer federaal ah ay goobta dagaalka soo gaadhaan u sahli karta in Soomaalidu markaasi ay ku guulaystaan in ay yihiin kuwa iyaga dulman, si loo xaqiijiyo, sidoo kalena loo tuso dadka ay Canfartu kusoo duushay inay yihiin dadka shacabka ee markaasi magaalooyinkaasi degan. Laakiin way ka baaraan degtay Soomaalidu hadday ciidan keli ah dhoobto goobaha iyo saldhigyada iyo magaalooyinka ay Canfartu ka kiciso, taasi oo iyada markaasi khalad lagu heli karo, sidoo kalena Canfarta u sahlanaan kartaa in ay yihiin waxay la dagaalamayaan ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida oo keli ahaa, balse aysan meesha ku jirin dadka shacabka ee inta badan ay Soomaalidu sheegato. Si kastaba ahaatee, saraakiisha ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa istiraatiijiyadaasi u dejiyey xeeladda dagaal ee galbeedka gobolka City, waxayna noqotay mid lagu guulaysto oo midho dhala. Waxaana markaasi u sahlanaatay in goob walba oo markaasi Canfartu ay ka kiciyaan si dhaqso ah loogu daabulo dadkii shacabka ah ee sanado ka hor laga barakiciyey. Waxaana u dhiman oo keliyaha magaalooyinka waaweyn ee hadda ay dul heheebanayaan ciidamada deegaanka Soomaalida. Dagaalkii maanta, inkastoo subaxnimadii hore ee saaka aalasaydkii ay weerarka lahayd maleeshiyada Canfarta, kuwaasoo xabada kaga soo tuurtuuray dhanka aagga Madane, waxaa xigay dagaal toos ah, kaasi oo jilbaha lasku dhigtay, kadibna ciidamadii deegaanka Soomaalida ay ku guulaystaan in ay dib uga riixaan. Sidoo kalena waxay ciidamadu qabsadeen saldhigyo dhowr ah, kuwaas oo aagga Madane ahaa. Dagaalka oo maanta intiisa badan uu ka socday aagga buuraha Madane ee degmada Daymeed, waxaa gebi ahaanba ciidamada deegaanka Soomaalidu ay sheegeen in ay ka saareen intii u badnayd maadaama oo hadda Canfartu ay yihiin kuwo nafla caarida islamarkaana qaab jabhadayn ah u dagaalamaya. Waxaan meesha ka madhnayn ciidanka militariga ee federaalka, kuwaasoo dareyska laga bedelay, sidoo kalena loo xidhay dareyskii ciidanka Liyu Booliska ee deegaankaasi Canfarta. Waxaana laga dareemi karay sida ay dadka shacabka ee galbeedka gobolka City qaarkood noo xaqiijiyeen hubka noocyadiisa culculus ee markaasi ay ku soo garaacayeen Soomaalida. Dhanka kale, dagaalkii maanta waxaa lagu soo qabtay hub aad u tiro badan, iyadoo maalmihii u dambeysayba dhalinyarada galbeedka gobolka City ay ku hardamayaan ama tartan ay ugu jiraan qoryaha waaweyn ee markaasi ay ciidamada militariga ay ku taageerayaan kooxaha Canfarta ee kusoo duulaya deegaanka Soomaalida. Waxaa isa sii taraysa dhalinyarta iskood isku abaabulaya ee hubka qaadanaya, kuwaasoo iyaga ujeedkooda ugu weyn uu yahay in hub tiro badan markaasi Canfarta ay ka soo qaataan. Canfarta ayaa waxay noqdeen kuwo hadiyad ahaan hubka ugu keena deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolka City, waxaana dhowrkii bilood ee ugu dambeysay laga soo qabtay hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo iskugu jira nooca yaryar iyo nooca waaweyn ee dhashiikayaasha loo yaqaano. Gebi ahaanba hubka waaweyn ayaa waxaa la xaqiijiyey in ciidamada militariga ay ku taageereen kooxahani markaasi dagaalka ku waday dhowrkii sane ee ugu dambeysay shacabka birmageydada ee galbeedka gobolka City. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dhowrkii bilood ee ugu dambeysay kooxaha Canfarta, waxaana u suurta gashay in 80% ay dhulkii ka xoreeyaan, waxaana u dhiman oo keliya ah dhowrka magaalo ee hadda isha lagu wada hayo, kuwaasoo saacad walba iyo goor walba inagu soo aadanna gacanta Soomaalida soo geli kara. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada deegaankaasi Canfarta ayaa waxay adeegsanayaan qorshayow halis ah kaasi ay rabaan in ay ku jabhadeeyaan, islamarkaana ciidanka intiisa badan ay u jabiyeen qaab jabhad ahaan aha, kuwaas oo iyaga garab rarata islamarkaana aan goobo saldhig ah yeelan doonin, sidoo kalena goobaha dalduleelada ahaa ama kolba gees ka soo gelaya dhulkii dhowaan laga xoreeyey kooxahaasi Canfarta. Waana midda keentay in mar walba weeraro halis ah oo rogaal celisa ay ku soo qaadaan shacabka galbeedka gobolka City, kuwaasoo inta badan ay fashiliyaan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale shacabkaasi galbeedka gobolka City ee iskood isku hubeeyey, sidoo kalena u taagan dib u xoreynta deegaamadaasi gacanta Soomaalida ka maqan. Ciidamada deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale shacabka galbeedkaasi City ayaa caawa waxay ku dhaanta tumanayaan saldhigyadii maanta ay ka kiciyeen kooxihii Canfarta ahaa ee aagga Madane, waxayna mar walba ka agbedelanayaan Canfartu meelaha Soomaalida inta badan ay culays ka saarto, iyada oo dhowrkii maalin ee ugu dambeysay Soomaalidu ay xooggeeda iskugu geynayeen dhanka Cundhuufa iyo sidoo kale aaggaasi Garbaciise. Waxaana Soomaalidu hadda ay u muuqdaan Garbaciise iyadoo u jira in ka yar 4 kilomitir sida la sheegay, waxaana sawiraan iyo muuqaalo la baahiyey laga dhex arkayay birta anteenada ahaa ee markaasi Garbaciise in ay u muuqato goobta hadda Soomaalidu ay fadhido oo aysan ay ka dheerayn. Ciidamada deegaanka Soomaalidana ay hadda dhanka isgaadhsiinta ka isticmaalayaan anteenadaasi Garbaciise. Lama ogo berri subax hadduu Rabbi idmo waxa ka dhici doonaa galbeedka gobolka City, iyadoo mar walba xaaladda dagaal ee galbeedka gobolka City ay marba marka ka dambeysa kasii darayso. Sidoo kalena galbeedka gobolka City waa dagaal u joog oo weli xabaddu kama aysan qaboobin, waxaana isa soo taraya guulaha hordhaca ee mar walba Soomaalidu ay ka gaadhayso markii dagaal fooda laisku daro. Waxaana ugu dambeyn Soomaalidu ay u muuqdaan in ay yihiin kuwo ka dhabaynaya hadafkooda iyo sidoo kale dardaarankii ay qaar ka mid a saraakiisha furimaha hore ee dagaalka jooga ay ugu dardaarmeen shacabka reer City, dardaarankaas oo ahaa ilaa afartaa magaalo Cadaytu, Cundhuufo, Danlehele iyo Garbaciise inta ay gacanta kaga soo dhigayaan in aysan dagaalka marnaba joojin doonin. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.